Dalka Sweden, gaar ahaan caasimadiisa saddexaad ee Malmo, ayaa lagu qabtay munaasabad si heer sare ah loo soo agaasimay oo lagu xusayay dhalashada xabiibkeena Maxamed, naxariis korkiisa Allaha yeele. Munaasabadan qiimaha badan ayaa waxaa soo qaban qaabiyey Jamaacada Sheekh Ibraahim Faarax, waxaana kasoo qayb galay culimaa udiin, siyaasiyiin, haween iyo dhalinyarada magaalada Malmo. Dadka kasoo qayb galay munaasabadan ayaa isaga kala yimid magaalooyinka dalka Sweden iyo dibadda dalkaasi, waxaana intii ay socotay munaasabadda lagu akhriyey laguna soo bandhigay salawaadka suubanaha calayhi salaatu wasalaam iyo muxaadarooyin looga sheekeynayo siirada rasuulka.
Haddii la laabo taar ku yeero tanaadnimo iyo waxaa tara soo tacbaysay tagoogaakii ka soo go'ayo taqaanay iyo tolkaaba taana ma ku taraayaan tamaam nuurow adaa tala ka rabnaaye. Mad yaa rasuul Allahi salla Muxamed yaa rasuul Allahi salla calayka wasalama. Jallaadkaynoogu taal in la joogi doonin jiraa jirta oo jadiinkana joojihayso jidaa jiro oo jid aakhira loo jiheeyey jidkoo janna waa jidkoona jaxiima waaye Jamaal Nuurow jidkii janna noo jiheeye. Xamed yaa rasuul Allahi salla Xamed yaa rasuul Allahi salla calayka wasalama. Xaraaruga maalinkow xabad xuurinaayo laxaal xunyaho xigaala wax ku taraynin xijaab la xirto xanuun nafta leeska qaado xisaabtii.
Waa suuratu sharx. Ilaahay wuxuu ku bilaabay alam nashrax laka sadrak. Nebi Maxamedow, miyaanan laabtaada aanan ballaadhin oonaan ka dhigin laab maaragtay nadiifa oo ballaadhan? Ilaahay subxaana wa tacaala laabta rasuulka uu sharxay. Famala'a qalbahu raxmatan. Ilaahay qalbigiisa wuxuu ka buuxiyey naxariis iyo jacayl. Ilaahay akhlaaqdiisa iyo dhaqankiisa wuxuu ka dhigay mid aada u sarraysa rasuulka calayhi salaatu wasalaam. Rasuulka akhlaaqdiisa Ilaahay baa tilmaamay, wa innaka lacalaa khuluqin cadiim. Ilaahay markuu rasuulka dhaqankiisa tilmaamay wuxuu uhi: Nebi Maxamedo, waxaad ku sugan tahay ood ku tilmaaman tahay akhlaaq aada u sarraysa. Ilaahay subxaana wa tacaala, walaalayaal, suuraddaas waxaa kaloo cajiiba, wuxuu Ilaahay uu ka kor qaaday nebiga dunuubtii iyo gafafkii uu ku dhici lahaa, waa laga nadiifiyey. Wuxuu yidhi Ilaahay: wawadacnaa canka wisrak aladii anqada dahrak. Waxaanu Nebi Maxamedow kaa dejinnay culayskii dhabarka kaa saarnaa, waa dunuubtii iyo sharkii iyo shaydaankii, labadaba Ilaahay wuu ka badbaadiyey. Sidaa awgeed rasuulku weligii shirki kumuu dhicin, xitaa intii aan nebiga laga dhigin ka hor. Weligii khamri ma cabbin, weligii ma sinaysan, weligii been ma sheegin, weligii cid ma khiyaameen, weligii ballan kamuu bixin. Waxaasoo dhan wuu ka badbaaday. Laqad najaahu Allah wa waqaahu can shari dunuubi waalawsaar. Ilaahay baa ka badbaadiyey.
Muxaadareemaba ku qornayn Bashiir Ibraahimna waa u sheegay. Sababta waxay tahay shiiqan Sheekh Abuukar waa shiiq weyn oo caalima oo masjid imaam ka ah. Waxaa kaloo kasii daran maanta magaaladiisa mawliid asaga oo mas-uul ka yahay aa ka dhacaya. Markaasaa wuxuu yidhi, anaa waxaa ku yidhi, niyo mawliidaaba qabtaahe, iyadoona rufyaannimo iga ahayn. Aan waxaan ku yidhi, Sheekh Abuukar oo safaro badanna waa gashay, ma Sheekh Ibraahim ka cudur daaratid maalin dhexdaasa? Markaasuu wuxuu ugu yidhi, mawliidka Sheekh Ibraahim intaan ka baaqa lahay oo maalmo inaan mawliidkaada ka baaqdaa igaga fudud. Marka shiiqaasaa nala joogo xaqiiqatan, asagoo maanta mawliid magaaladiisa ka dhacaayo uu joogo, inaan ka faa'iidaysano annaga laftirkeena u imaanay. Asagaan kelimaadkiisa dhegaysan doonaa haddii Ilaah yidhaahdo. Marka waxaa igu soo dhacda wayu'thiruuna calaa anfusihim walow kaana bihim khasaasa, naftooday ka doorayaan iyagoo baahi badan qabo. Sheekh Ibraahim Sheekh Faarax.
Jamaacada waa jecel yahay. Weligay ma arka Sheekh Ibraahim dhahay faatixada loo akhriyo, laakiin waa arka asagoo dhahay jamaacada reer Maalmo faatixada loo akhriyo. War jamaacada, war jamaacada, markuu Yataboor noogu imaado inuu sin sheegin u malaysaabo. Mar walbana qof qiimo lahu bulshada markaas ay jeceshahay oo uu soo xulaa. Sheekh Abuukar wuxuu ku jiray sanadkii hore dadkuu ballamiyey. Marka aniga warkeyga waxaan kusoo koobaa sheekha aan ka wada faa'iidaysano. Sheekh Ibraahimna waxaan leenahay waa ku mahadsan tahay. Sanad walba waxaan kaa sugaynaa bulshadeenna, maadaama Yataboori iyo Maalmo ay yihiin mantaano. Sheekh Ibraahim waa mataankeena annaga xaqiiqatan. Markii aan reer Yataboorinaana annagoo nagu xisaaban yahay, marka inta joognana annagii reer Maalmaan ku xisaabannahay. Marka waxba kalama nihin. Marka aniga warkeyga intaasuu ku kooban yahay. Salaantaasna waa idiin wadnaa, sheekhana waa ka faa'iidaysanaynaa. Aayaddii aan ku furfurta xataa inaan idiin fasira mar baasaa idiin fasiri doona haddii Ilaah yidhaahdo. Sababta haddii aan u galo waxaan ka baqaa inuu waqtiga ila fogaado. Mufasiriinta waxay ka dhaheen, aqwaalu culamaa, aqwaalu saxaaba, wax badanaa ku jiro. Laqad manna Allahu cala almu'miniin, oo Ilaahay inuu na galladaystay oo Nebi Maxamed ugu galladaysto ka sheekaynaa. Intaasoo dhanna shiiqa insha Allahu tacaala in ka badan noo sheegi doono. Waana mahadsantihiin. Aniga warkeyga salaantaasuu ku kooban yahay iyo inaan idin baro shiiqaan idin jecel oo meelar idinkaga imaado. Waa mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Walimaada najtamicu fi hada almakaan? Maxaan isugu imaanay makaankan? Maxaanse ka faa'iideynaa? Mawduucaasaan rabaa inaan hoos tago. Meeshaan waxaan isugu imaanay idhaaru alfaraxi waasuruur biduhuuri almustafaa sala allahu calayhi wasalam. Nabiyullaahi Muxamed dhalashadii ou dhashay inaan ku faraxsannahay inaan muujinno awalan waa taas horta, lianna maxaa yeelay farxaddu way badan tahay. Qof la arkaana waxbuu ku farxaa. Haddii wiil kuu dhasha waa ku faraxdaa. Sheerkudka ugu yara waddankan haddaan qaadanno waa ku faraxnaa, asaan mararka qaar duca ka bixinaa. Shiikha ii duceey, maxayna soo martay? Maxaa sheerkuudka haddii la qaata laga duceeyey? Bal nabigii raxmadda ahaa maalintii Ilaahayna siiyey inaan ku faraxna maxay tahay? Waa ku soo gaabsaaya aayadda Ilaahay ee kitaabkiisa uu nagu barayuu ku leeyahay: qul bifadli illaahi wa biraxmatihi fabidalika falyafraxuu huwa khayrun mima yajmacuun. Sadaqa Allahu alcadiim. Ilaahay wuxuu leeyahay Nebi Moxamed asoo la khitaabaya: qul, waxaad ku tiraa, bifadlillaahi, Ilaahay diinkiisa ama cilmiga ama kitaabka meeshaa doonta la aadaya, wa biraxmatihi, Nabi Moxamed salawaatu rabbi wasalaamu calayh. Raxmada nabiga waxaa ku fasiray, Ilaahayna sidaas inuu yidhi ku fasiray, turjubaanu lqur'aan Cabdullaahi bnu Cabbaas. Xaafidu Suyuudi kitaabkiisa la yidhaaho Duru lmanthuur fii tafsiiri alma'thuur uu kusoo guuriyey wa. Marka nabigaas raxmadda ah labadii markii la yidhi bifadlillaahi wa biraxmatihi fabidalika falyafraxuu, arrinkaas ha ku farxeen. Marka faraxaan ku faraxsannaha Nebi Muxamedaan meeshaan u joognaa. Markii uu ka hadlaya xaafid alciraaqi Ibnu Xajar Alasqalaani sheikhiisii wuxuu yidhi: ina itikhaada alwaliimati wa idcaamu dacaami mustaxabun fi kulli waqt, fakayfa ida indama ila dalika alfaraxu wasuruur biduhuuri الnabiyi sala allahu calayhi wasalam fi shahri aladii wulida fiihi almustafa sala allahu calayhi wasalam. Ina itikhaada alwaliimati, sab in layska dhigta ama weliimo ama laysu yimaadee wax la cuno, mustaxabun fii kulli waqti, mar kastayba istixbaab iska tahay, iska bannaan tahay ou leeyahay. Markaasuu wuxuu ku darayaa haddii laakiin arrintu ay qusayso Nebi Moxamed bishow dhashay maxay tahay? Bishaasoo Nabiyullaahi Moxamed sala allahu calayhi wasalama nuurkiisii ou soo daahiray. Qisadu waa dheereeda. Walaa yalzimu min kownihi bidca kownuhu makruuh, faka min bidcati mustaxabatin bal qad takuunu waajib, ou leeyahay sheekha xaafid alciraaqi. Xaafid haddii la yidhaha waa sheikh 100,000 oo xadiid yaqaano, dakaanada ay ka sheekeeyaya aniga kuma jirnee, 100,000 oo xadiid yaqaana, silsiladooda iyo sanadkooda iyo sababul wuruudkooda yaqaanaa xaafid la yidhaha horta. Xaafidkaas Ibnu Xajar Alasqalaani shiikhiisii u ahaay. Marka faraxaas aan faraxsannahay ayaan meeshaan isugu nimid. Faraxaas aan faraxsannahana Ilaahay waxaan uga rajaynaynaa Ilaahay inuu nooga farxiya maalinta qiyaamaha oo Nabi suubanow micigiisa uuna yeelo. Midda labaad, haddama farxad keliyaan ku sinaynaa? Maya.
Waxaa noola jirto tacbiir shukru lilaah, inaan haddana cabirno Ilaahay inaan uga shukrino calaa maa manna calayna, sidii aayaddii Sheekh Cabdiraxmaan oo hadda noo sheegay. Haa, lianna haddii Ilaahay wax ku siiyo maxaa la rabaa? Inaad ku shukrisaa la rabaa. Lain shakartum la asiidannakum walain kafartum ina cadaabii la shadiid, uu leeyahay Ilaahay. Yaa bal fiiri, haddii aad igu shukrisaan la asiidannakum, idiin ziyaadiye, lawallaahi idiin ziyaadiye oo idiin ziyaadiye. Wala in kafartum, haddaad igu kufrisaanna, Ilaahay ma dhihin la ucadibannakum, wallaahi idin cadaabe. Ilaahay naxariistiisa baleeg, iltifaadaa la yidhaha, waa naga jeediye. War hooy, ina cadaabii la shadiidun kaliyu, cadaabkaygu waa daraya. Ilahay cadaabkiisa cidoo doona u geliya. Yaa Ilaahay haddii ummadiisa ou cadaabo ma dulmin, hadduu u naxariistana acmaashooda nabigaa dhahaayo waxaa ka khayr badan naxariistiisa. Alxamdu lilaah. Shukrigaas isagana waxaanu soo qaadan doonnaa haddii Ilaahay yidhaahdo. Ibnu Xajarkan ka hadlaynay markii bishan mawlidka uu ka hadlay, uu leeyahay: waqad dahara lii calaa aslin haabitin fi saxiixayn, waxaa ii daahiray in bishaa Nebi Moxamed ou dhashay wax la bixiyo asal haabit ah, meel loo laabto ee sugan, saxiixaynkana ku sugan. Saxiixayn waa Muslim iyo Bukhaari. Wuxuu leeyahay haddii ay yahuuddii Madiina, Nebi Moxamed markii uu Madiine tegey ayuu wuxuu arkay inay yasuumuuna yowma alcashuuraa, Cashuura maalinta la yidhaha, bisha Muxaram maalinteeda 10aad inay sooman yihiin uu arkay. Waa su'aala nabiga sala allahu calayhi wasalam, markaasay waxay yidheen: fanaxnu nasuumu shukra lilaah, waxaanu soomannahay Ilaahay dartiis, aan Ilaahay uga shukrinayno. Maxay tahay waxaan Ilaahay uga shukrinaynaa? Waa maalin Ilaahay ou badbaadiyey Muuse, Nabiyullaahi Muuse reer Bani Israa'iil ahaa iyo qowmkiisii. Isku wakhti maysan hayn, wakhtigii nabigay joogaan. Markaasuu nabiga wuxuu yidhi: fanaxnu axaqu minkum, fanaxnu wlaa axaqu minkum, fanaxnu owlaa minkum. Riwaayad kalena saasay aheed waay bimuusa, Nabi Muuse. Annaga nabiyaan, aniga nabiyaan ahay, Nabi Muusena nabi u ahay, idinku waaba beeniseenba. Reer Bani Israa'iil xaal lagu dhaliilay: fariiqan kadabuu wa fariiqan taqtuluun. Ayagu reer Bani Israa'iil waxay ahaayeen ambiyadii qaarna waaba laayeen, qaarna waa beeniyeen. Imaamka meeshaasoo intuu istaagayo wuxuu leeyahay: wayustafaadu min hada alxadiid, xadiidkaas waxaa laga faa'iidayaa u leeyahay oo laga helayaa u leeyahay shukru lilaahi, Ilaahay in lagu shukriyo, nicmo uu Ilaahay ku siiye lagu shukriyo, ama balaayow Ilaahay kaa difaaca Ilaahay looga shukriyo. Wa shukru lilaahi yaxsulu min anwaaci alcibaadaat, shukriga Ilaahayna wuxuu ku soo xasilayaa cibaadada noocyadeeda kala duwan uu kusoo xasilayaa uu leeyahay waay. Wa ayu nicmatin, nicmo waate acdamu ka weyn wa afdalu ka fadli badan biburuusi hada annabiyi sala allahu calayhi wasalam, Nebi Muxamed maalintou dhasha maalin ka fadli badan ee Ilaahay looga shukri lahay maa jirta uu leeyahay. Wa haadaa huwa nasunaa, annakana sidaas ajligeeday maalinta maalintii shukriga ee Ilaahay oo nagu maneysta Nebi Muxameday noo tahay waaye. Nabigana asaa dhahayo: innamaa ana raxmatun muhdaah, aniga waxaan ahay raxmad laydiinsoon hidiyeeyey uu leeyahay. Ilaahayna qur-aankiisa wuxuu ku leeyahay: wamaa arsalnaaka ilaa raxmatan lilcaalamiin. Ay kown irsaalukaaba wuxuu ahay Nebi Muxamed sababka keliyaba ahayba inaad raxmad tahay waay. Adaatu xasrinaa ku jirtay wuu dhihi jiray Sheekh Maxamuud markuu ku hadlaayo icraab iyo hadda looma baahna, waa ka gudbayaa meeshaas. Haddii aan uga gudbo, waxaan u baahannahay haddaan Ilaahay ku shukrinno, Ilaahayna maaragta aan maaragta muujinno farxad, inaan Nebi Muxamed weyneyno, nabigeenna sala allahu calayhi wasalam. Nin sheikhahoo taqaanaan weliba zamankan dambo dadka mawliidka warka ka keenana ay deliishtaan oo Ibnu Taymiya loo yaqaano, wuxuu leeyahay: fa tacdiimu lmawlid, mawlidka oo la weyneeya dhalashada nebiga, iyo waitikaaduhu muusima, mawsim in laga yeesho, waqad yafcalu bacdunaasi, dadka qaar siday sameeyaan, aniga ma sameeyiye, isaga bacdunaasi uu leeyahay maano, wayakuunu lahu fiihi ajrun cadiim, meeshaasi waxaa ku jiro ajar weyn, waa lixusni qasdihi wa tacdiimihi fii qalbi faacili dalik. Sababtuna waxay tahay qofkaas qasadkiisa wuxuu ula jeedo iyo weynayntiisa yah nabiga oo weynaynaayo Qofkaas qalbigiisa uu Nabi Moxamed ku weeya, salawaatu rabbi wasalaamuhu calayh. Warar kale waa jiraan, laakiin meeshaasaan uga gudbayaa. Ibnulcaabidiin oo mashaaikhdii axnaafta ka mida isaga wuxuu leeyahay: falijtimaacu, isu imaatin, liqisati saaxibi almucjizaati, nabigii mucjizada iska lahay qisadiisa laysugu yimaado, waa min afdali alqurubaati, waxa Ilaahay loogu dhowaado, min acdami alqurubaati cinda Allah, Ilaahay waxa loogu dhowaado waxa ugu weyn waayo uu leeyahay waay. Midaas ayaduna waxay noo naqaysaa haddaan Nebi Moxamed weyneynay, haddana inaan Ilaahay ugu dhowaano arrinkaas. Nabigeenna sala Allahu calayhi wasalam siiradiisii waa laga soo hadlay. Nabiga salawaatu rabbi wasalaamuhu calayhi nasabkiisa Nabiyullaahi Ismaaciilow galaa, ibnu Ibraahiim, Ibraahiim wiilkiisii ahay. Nabigana asaa sheegayo, wuxuu leeyahay xadiidkii Waasilata ibnulasqac: in Allaha asdafaa min waladi Ismaaciila Kinaan, wasdafaa min Kinaanata Quraysh, wasdafaa min Qurayshin Bani Haashim, wasdafaanii min Bani Haashim, uu leeyahay nabiga sala Allahu calayhi wasalam. Nabiga sala Allahu calayhi wasalam Makata Almukarama uu ku dhashay. Nabiga wuxuu dhashay bishaanaan ku jirno oo maanta 11, 12-keedii Rabiicu Alawal ayuu dhashay. Nabiga maalin Isniinahou dhashay. Inta kaleba khilaafa ku jirta, laakiin Isniinta khilaaf kuma jirto, nasan calaa xadiidi Qataada. Qataada waatou su'aalou leeyahay: su'ila rasuulullahi sala Allahu calayhi wasalam can sawmi yowmi alithnain. War Isniinta waxa la sooma maxay maxaad u soontaa? Nabiga waxaa la weydiiyey, maxaad Isniinta u soontaa? Markaasuu nabiga wuxuu ku yidhi: daaka yowmun wulidtu fiih, maanta waa taasi waa maalintii lay dhalay, waa maalintii laygu soo dejiyey Qur-aanka.
Intii ay socotay munaasabadan qiimaha badan, waxaan wareysanay qaar ka mid ah kasoo qaybgalayaasha, waxa ayna goobta ka direen hambalyo ku socota ummadda Islaamka, maadaama lagu guda jiro bishii uu dhashay suubanaheena calayhi salaatu wasalaam ee Mawlid.
Ziyaartan ziyaarteeda zamihii ziyaado xabiibkeeni Maxamed sala Allahu calayhi wasalam. Waxaan aad aad ugu faraxsanahay inaan Göteborg ku soo dhignay dalka Sweden oo ka mid ah iyadana Göteborg. Maantana waxaan joognaa Maalmo, shiikheena Sheekh Ibraahim iyo jamaacadii Maalmo. Waxaan leenahay ziyaartan ziyaarteeda xabiibkeeni sala Allahu calayhi wasalam nabad Allaha nagu gaarsiiyo, owlaadda Allaha noo xafido, gaalada Allaha ka xafido, owlaadda gaalada Allaha ka xafido, taabuuga iyo talaxumada Allaha ka xafido, jaadka iyo jahawareerka Allaha ka xafido, one isbiiga qamaarka Allaha ka madoobeeyo, ilmaha Soomaalida salaada Allaha ku hanuuniyo, kuwa waddanka gaalada jooga gaalada Allaha ka xafido, balaayada u dhiibayso daroogadana Allaha nooga celiyo.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، ثم الصلاة والسلام على رسولنا محمد صلى الله عليه وسلم. محمد، تمت النعمة علينا بمولدك المكرم يا محمد. اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا محمد وآله وصحبه وسلم. Maanta waxaynu joognaa magaalada Maalmo ee dalka Sweden. Waxaan halkan u joognaa wax iska muuqdo, sadar muuqda su'aal ka dhan, waa xafladdii xabiibkeena salawaatu rabbi wasalaamuhu calayhi. Sidaan ku furfurannaba waxaa nicmad iyo karaamo noogu filan inaan xafladdan kasoo qayb galno. Aniga waxaan ka imaada magaalo la yidhaha Shoobin ee Västerås u dhow. Waxaan ku faraxsanahay inaan xafladdan kasoo qayb galo, inaan meeshaan imaado. Waxaan Ilaahay ka rajaynayaana inuu raxmadiisa Ilaahay igu siiyo. Faxubuhu tacdiimuhu waajibu, faduuba waduuba liman waqara, waweylun waweylun liman xarama ixtifaala limiilaadi khayri lwaraa. وصلى الله وسلم وبارك على سيدنا محمد.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، سيدنا وحبيبنا وشفيعنا محمد صلوات الله وسلامه عليه، وبعد. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته جميعا. Magacayga waa Cabdiraxmaan Xuseen Xasan. Waxaan ka imaaday caasimadda labaad ee waddanka Sweden, Gothenburg. Waxaan caasimadda saddexaad ee Malmo ee waddanka Sweden waxaan kaga qayb galnay xafladda weynaynta rasuulka salawaatullaahi wasalaamuhu calayhi. Sheekheena Sheekh Ibraahim Sheekh Faarax ayaa nagu casuumay. Wax weyn ayaa ka dhacay, culamo waaweyn ayaa imaadeen oo meesha kelimada cajiiba ka jeediyeen. Waxaan isku dardaarannay nabiga calayhi salaatu wasalaam jeceylkiisa iyo siiradiisa in la barto, carruurtana la baro. Marka insha Allahu Ilaahay waxaan ka baryaynaa in nabiga xubbigiisa uuna geliyo.
Man yuxibu alxabiiba fahuwa xabiibun wacudaatu lxabiibi hum acdaa. Wassalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh.
بسم الله، الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم وبارك على نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. Maanta waxaan ka qayb galnay xafladii mawlidka nebiga sala Allahu calayhi wasalam ay ka dhacaysay magaalada caasimada saddexaad ee Maalmo. Waxaana magacaygu wuxuu yahay Xuseen Axmed Xuseen, waxaana ka imaaday magaalada Saala. Waa safarkan dheer waxaan usoo galnay in tacdiimka iyo ixtifaalka mawlidka nebiga sal Allahu alayhi wasalam inaan ka qayb qaadano, oo maanta lagu soo gudbiyey halkan siirooyin nebiga looga sheekeynayo. Waxaa kaloo oo laga hadlay dhibaatooyinka waddanka ka taagan sida looga bixi lahaa, iyo wadankii Soomaaliya in loo duceeyey inuu Ilaahay subxaanahu watacaala dowlad qaas ah oo dowlad Ilaahay subxaanahu watacaala na siiyo. Nabiga sal Allahu alayhi wasalam meesha waxaa kaloo laga hadlay shamaaishii nabiga sal Allahu alayhi wasalam: wa axsanu minka lam tara qadu caynan wa ajmalu minka lam talid innisaa'u khuliqta mubara'a min kulli caybin kaannaka qad khuliqta kama tashaa. Waa nabiga sal alay wasalam aad looga sheekeeyey siduu ahaa nabiga sal alay wasalam iyo siiradiisa iyo akhlaaqdiisa, aad baa looga sheekeeyey Nabi Maxamed.
بسم الله والصلاة والسلام على رسول الله محمد وعلى آله وصحبه وسلم أجمعين، أما بعد. إلهي سبحانه وتعالى waxaan uga shukrinaynaa caawa xafladda noo dhacda ee ixtifaalka mawliidka calayhi salaatu wasalaam ee ka dhacday magaalada Maalmo ee dalka Sweden. Ilaahay inuuna makaniyey oo si qurux badan ay noogu bilaabatay nooguna dhammaatay. Waxaan aad iyo aad iyo aad aan ugu mahad celinaynaa mashaa'ikhdeena sharafta badan ee qiimaha badan ee caawa baahidii loo qabay xafladda wixii ku saabsanaa ee muxaadaraadkeeda iyo siiradii xabiibka iyo tacdiibintiisa iyo maxabadiisii naga dhar.
Soomaalida ku dhaqan dalka Sweden ayaa waxa ay aad u muujiyaan dabaaldegga dhalashada nabigeena Maxamed, naxariis korkiisa Allaha yeele, markii la gaaro bisha Mawliid. Cumar Dhiblaawe, Shabakatu Daareyn, magaalada Muqdisho.